TikTok oo caanka ahaa barafuun carfaayo waay.
Haa.
Urba usoo uraya sida Soomaaliya mise wuxuu soo urayaa?
Habraa America joodaaba habraa i tusaysay, islaam baa i tusaysay habeen dhaweed uu tur xayeysiisanayso America, dukaamada America xataa waa yaalaaba, qaali waayo.
Waa ogaa maamadaas America ku dhehaysa dircii garabsaaran kuusoo dhiiba inay ku tusaysa ee haysa.
Luula Bahreen aan lahaa, Luula Bahreen. Ah, la daaca ay qabato toolo toolo xunaa.
Biyo, biyo cab, biyo, biyo cab.
Oh my God. Haya, soo qabtaas.
Waa mahadsanti qofka libaxa usoo diray. Wallahi libaxa tiin, wallahi qofka 7,000 daawarta bii sheekeynayso.
Maya, soo qabtaa Caawa. Soo ubax soo dirso. Ee, maxaan soo qabtaa? Waaba cararteen.
Dad wanaagsan baa jira isku kaasiinaaye.
Haa wallaahi, maya wallaahi, dad wanaagsanaa jiro. Abaayo, ubax soo dirso. Waa tanaa, waa tanaa, sax waa intaad soo qabanaas.
Biyo.
Kor haa, sax waa. Qofta hadduu wax soo diro toroo fuulaa mogtaha. Waa tanaa, tor bay soo fuushaa, soo qabta. Aniga ubaxeeda raadinaya baa torta artay, ma garata.
Waa korow.
Isahil, ma rabin intaan soo koro, I'm sorry. I just wanted to send you that intaan kusoo diri la rabay. I don't wanna come up.
Haa xabiibti, aada umahadsanta. See walaahi maanta abaayo.
Ha.
See walaahi way taageeraan mogtahay, maasha Allah.
Jacaylka runta loo sheeganaya iyaga waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliya jaahiliinta hore la yaabeen, laakiin jacaylka aad banaanka keenaysid oo daacadda u hadlaysid, say wallahi saasay rabaan, noloshaas macaan bay rabaan. Waxa la qarqarinayo qurun iyo nin iyo naag isqabo sii kala jeeda fiiri, Soomaali markay isguursanayaan, ninkii naagta ayuu isguursanayo aroos oo ninkiina halkaas u jeedaa, naagtiina halkaas, waxaa moodaa dad aan saaxiibaba ahayn. Marka jacaylkan laisku dhudhigaayo, laisku sheeganayo, laisku oynayo, laisku xiisaayo, wax walba la sheegaayo, Soomaali ma lihin saas kuu taageeraan. Waxagu waa daacad, waa waxaan biyo la mari lama heli karo jacaylka anigu
Hadda Soomaalida oo isqabo oo dee Yurub jooga ubax ma isku qaadaan miya?
Ubaxa midaa ilooba hadda mid kale soo xasuustay. Wax ubax Soomaali ubax boo taqaane, wallahi Soomaali ubax taqoonin. 20 sana naaqa weligiina uma gaday. Dhegeyso, su-aal ku weydiinayaa: ubaxa maasaga kuu soo gaday mise adaa labada ubax soo gaday?
Ubaxa anigana waa iibiye, asna wuu soo taday, anna waa soo
Idinka wada taagan baa iibiseen mise waa laba meel baa ka kala keenteen?
Laba meel. Anigana magaaladeedii baan ta iibsaday, asna magaaladiisu ta iibsaday.
Wallahi dadka waxay u malaynayaan mataqaanaa ina dadka qaar waxay leeyihiin labadaba iyadaa soo iibso u dhiibto isii dhahday, waa gabar jacaylka wax ka taqaana.
Waryaa, gabadha jambal ka daa, deeq geeso.
Ma wallahi
Jambalka ka daa gabadha, cidina ma oranay.
Qof walba magaaladiisa.
Dadka waxaasay dhahayaan ku jiro, dadka waxay dhahay waa ma arag intay ka dhow.
Ah, dadka waxay dhahayeen
Hadda ma aha, hadda ma aha.
Yo,
ubaxa gabadha.
Maya, ubaxa fiiri, dhegeyso horta, Deeq Jeesow. Ubaxa anigana waa iibiyey oo magaalada hadda aan joogo, magaalada naaw qolkan aan ku jiro, magaaladeeda ka iibiyey. Waxaan ka iibiyey bahalka meesha ubaxyada. Asagana ubaxiisa isagaa gooni u iibsaday, magaaladiisa ugu tagay uu kasoo iibiyey. Dee maasha Allah, ubaxii asoo ii diyaarsan oo soo dejiya u tagay oo diyaarsan yahay. Anigana ubaxayga anoo wataa u tegay marta, maasha Allah.
May Wallahi marka waxaan kuu sheegayaa laba qof oo isleh baa tihiin.
Walaahi ubaxayga anigaa iibiyey, qaali waa, $20 ka bixiyey.
Aniguna ma soo gadan.
Ee dadka istaahila inaa soo duubta, asna uu soo duubo markaad gadayseen dukaanka aad joogteen, qof walba waaba soo duubta.
Anigu wallahi
Dadkan warkooda ka baxa.
Haddaa xataa aniga iibiye, maxaa ku jaban ama asaga?
Ha, waa caadi.
Maxaa ku jaban? Waxba kuma jabno, dad isqabo is jecelaa nahay.
Kaamiradun baa la iskaga dubaya iyo kuwaan deeq geeso.
Anigu dadka hoosta u hadlaya khalad ra'yiga qofna wax walba
Laakiin waxaa ii sheegaya inuu aniga ii diyaariyey asaga, anigana u diyaariyey la ubaxayga, anna anoo wataa u tegay, asagana ubaxiisi asoo wato, asoo haysto uu isoo dhaweeyey.
Istaahilay. Istaahilay, isaga kuu taburaacaya, cid kaloo ku tiri ma jirto ee iyadaa soo wada iibisay.
Maxaa dhintay dheemanay cotur inaad inaa khaldana inaad saxanahay.
Istaahil, ninkaan Fiiri, ninkaan wuxuu u maleeyaa asaga camal wax barbarangi inaa wado u maleeya, wax run inaad wado u sheeg horto.
Ha.
No, aniga dhegeyso.
Ana markaa baraaya ninkaan barangi
Wax ma soo gadi lahayn, anan teeda kama hadli karo, laakiin aniga rashka waa iga fiican yahay, wax ma soo gadi lahayn, ma xasuusan lahayn. Aad 100% iga fiican yahay erigaas.
Oo maxaa u xasuusan weyda adigoo?
Sheegaba 20 sano aniga
Istare aamus abaa, istare aamus waxyar, anaa soo xasuusinaya. Waryaa rashta taa ma fiicna. Waryaa, martaa xubbi qabtay oo is intaad Maraykanka ta tagto London aad diyaarad u raacaysa, aad London diyaaradda ku teysay, diyaaradii Deeq Jeesadow, diyaaradii Maraykan taa qaatay ee London ku teysay, yaa London Ingiriiska diyaaradii xubbi kugu teysay, gabarta Jabuutiyaanta ahayd, xubbi Jabuutiyaan miyaa ma aqaane, inta diyaaradeeda u tagtay ee gabadheeda yariste martaa soo raaxaysateen oo jawidiina soo qaadateen, aad guriga ka soo baxdiin, waxaa soo duubi jirteen fiidiyo xubbi gabadheeda yarista oo biibida axlaan adigoo diyaarad ku jiidaayo.
Gabadha adeera u taa, aabbo uma tiida. Markaasaa daarad ku jiidaysay gabadha, waa ximbaaraysay. Axlaam inanteeda yirista waa jeclaan jirta, waa ximbaari jirta. Ase dadka reerta matay aytan dhibtaa ta batay, waxay idin qori jireen, waa idin daawo jiray, waxay idin qori jireen iyo xubbiyay nintaan uma bijinin gabadhaada ta ilaaliso iyo taa tufsane ay u qori jireen. Markaas
Ninkii ilmaha kaa dab saari maa la dhihi jiray?
Haa, waxay dhihi
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, waxbaa ku dhaca Deeq.
Dadkaa reerta matay dhibtaa ta batay, anigu aqrin jiray waxay ku qorayaan.
Haye.
Waana ka suurtooda ogtahay inuu ilmaha dab saare.
Deeq Geesadu caana ka dhanday istaag waa.
War naga aamusanoo Deeqa, xusuusaa dasha moo. Sorry yaa jeceeltaada inaad kusoo xasuusiye ma rabin.
May, adi qof xun baa tahay, waxba ma iloobin wallahi. Tal dadka Soomaalida ma aragtay.
Gabadha yirista saasaa u wadi gaariga ku riixdo.
Wax walba ilooba, tal ma iloobin.
Gabadha yirista saanaa u wadi jirtay, maraa gaariga ku riixdo, maraa soo qaad qaado, ximbaarto muunido, waa jeclaan jirtay gabadha. Walaahi waxaa si dhihi jiray Deeq Jeesow, gabadha asimaata dhalay ilmaha Axlaam, aabaheed inaad taa camal weyn jirta. Maasha Allah, adi naftirtaada romantiyaa tahay. Xataa dhar isto ayaa xiran jirteen. Maalin waxaa xirata dhar cad, iidan dhar cad, timarta yaristan dhar cada usoo xirteen. Martaasaa ximbaari jirtaa. Deeqa, Deeq, adiga rasta ubax looba ii teeye, adiga ilmaadna dhalin, cunugaadna dhalana, naad darteed u ximbaartay tawar naagtaada saa u jecesha ilmaheena iida kuu dhalno nin talata dhalaa ximbaartay.
Anu xafaayadda ka bedeli jiray, anu ilmahayga ii tahay, ma fahantay?
De haa, ee adiga rastaa la yaabine, rasta waa iga fiican yaha hadhihin.
Laakiin style style.
Rasta aniga Cunugaana dhalay, cunugaana dhalano qaado waa may adiga ilmaana
Ah, mahadsan abbaay, mahadsan abbaay.
Naag Maraykanaa ta tagta adoo adigoo gaari wado, adigoo tareel maa la dhahay Maraykanta nimanka maxay ku wadaan horta?
Faan bay ii tahay.
Tareel wadaan moo?
Stroller, stroller, stroller.
Tareeday wadaan, haa, Maraykanta tareeday ku wadaan.
Ma laga shakiye, ma laga shakiye xalla ilmaha ka
Adiga bi aamusnaa walaalo, maxaa qaldan? Nagaa u jawaabayna.
Waa yaabanahe, wax ii sheegtay.
Muudal dee walaal, adoo raalli eh wartaan iga soo dhextin. Deeq Jeeso, adoo taraaj wadaan ku daawo jira mootahay, taraayaa wadi jirta Maraykan, taraayaa ku wadi jirta, taraajtii inta ta tagta wallahi jeceel dartiis adoo Maraykanka naagta heli karo xubbi saa u jeclaatay, Ingiriistaa diyaarad u raacda wallahi taraajtii intaa ta tagta.
Xagee naag Maraykan xataa la ahay, xagee Maraykan naag uga kala mid ii raadi Maraykan joogta.
Yaa.
Mid xataa ii raadi Maraykan joogta.
Style. Style, may maqlaysaa?
Marka jaceylku wax weyn waaye, Deeq Jeeso, waa lasoo wada maray jagta.
Jacayl waa aqaana, anigu waa ku taageer, taas waa kugu taageersanahay.
Mareer Style, may maqlaysaa?
Taasaan kugu taageersanahay.
Hee, waa ku maqlaa.
Horta Soomaalidu ubax waa laga horeeya, waa runtiis. Hadda ka hor aniga 90 something 98kii maqan waxay ahayd baa gabar baa umushay dumaashadeeya. Dhakhtarkan ubaxa marka waxaa jira ubaxa gabadha markay umusho, ubaxa dhimashada, ubaxa jacaylka, ubaxa maaragtay martiqaad markaa qof ubaxyadu waa kala nooc nooc, Soomaalidu maba kala taqaanba.
Sax, ani ubaxa maalinta dhaxaas qaada siduu u yaalay.
Maya, kaagu kii jacaylku ahaaye. Waxaa dhacday marka
Ubaxu asaga ii qaadanay isiiyene.
Isku mid buu ahaa, labadoo jacaylkay ahaayeen. Casaan markuu ku jiro waa jacayl, ubaxa casaanka.
Jacayl waa miya?
Waxaa dhacday marka
Meyda cadka, midka cad.
Maya.
Cadka Maameyde.
Cadaanka. Maya, cadaanka waa meydka haa. Eeg, wax yaraan isdhegeysano dee. Gabadhii baan ubax u geeyey qurux badan oo qaaliya, baby wiil bay dhashay. Waa reer waqooyi marka. Ardayna adeer, waxaana muxuu ahaa saani waa ubax. Say tiri, maxaad hilib iyo dhowr kiilo hilib igu soo karin wey. Marka naagii baan u turjumay, naagii neeriska ahaa, Jarmalka ahaa, Jarmalkaanu joognay moogtahay. Markaasay qosleen, deq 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 deq. Gaaladuna ubaxa aad bay u qiimeeyaan. Haddaad naagtaada ubax u geyso ama jacaylkaaga, aad bay u jecel yihiin. Marka Soomaalidu ubaxa maba taqaanba, waxay ka jecel yihiin 2 kiilo hilib oo usoo shiisho.
Acuudu billahi.
Adaaba sheegaya ubaxa waynaan la qabsan, waddankeena lagama helo Soomaaliya. Xamar
Alaabta maalin walba waxa u qaadi rabaa saaxiib.
Xamar baa ugu weynayd Soomaaliya weligii. Xamar wax ubax sugiina miyaa arag?
Maalin walba ubax guduudan baa u qaadi rabaa, ubax guduud eh.
Dee lagama boqon Soomaaliya.
Way dhashay miya adeer? Way dhashay miya? Gabar umulay ahayd?
Haa, gabar wiil dhashay beed way umusha.
Hadda gabar umula ubax maxay ku falay? Hilib ay rabtaa.
May, waa loo geeyaa umulaha, wallahi waa loo geeyaa markay umusho ubax.
Anaga markay gabadha
Ubax iyo cabitaan iyo baa loo geeyaa. Marka waaba igu xanaaqdayba, maxaa ku kalifay nabadoonow, maxaa dhowr kiilo hilib igu soo shiili weyda? Hilib bay kaga dhigsanay.
Ee hilib adiga baahimaa ku dishay gabadha inaa maqaayadiisa ahayd?
Wareer, dhakhtar bay ku jirtaa, dhakhtarka lagu umulo.
Umulay ahayd, umul way dhashay.
Hilib oo u tacay rabtay inaa u jarto.
Anaga gabdhaha markay dhalaan oodkacaan u geynaa umusha iyo baati iyo
Dee halkan lagama yaqaan cuntada dhakhtarkaas siiya.
Cunugana waxaan u geynaa dhar.
Ya.
Ilmahana dharaan u geynaa.
Ah, miskiin. Caloosha ay hurto walaa.
Marka deeq.
Umul waa naayaha Soomaalida markay umulaan mishaari qandaca iyo hilib hilib iyo waxaas maraq maraq iyo waxaasay iska rabaan.
hilib dhanaan Le iyo waxbaa la siin jiray hilib dhanaan.
Waxaasay iska rabaan, haa, markay umulaan waxaasay rabaan mishaari iyo timir iyo qamadi iyo waxaasay iska rabaan.
Mishaalida gabadha uur markay yeelato culays waaye, caloosheeda soo dhacaysa. Anu mishaali cuna ma kula taliyeen.
Mashaarida way cunaan Xamar markaa joogaan, naayaha Soomaaliya jooga mashaari leeba loo tariyaa markay
Waa waxay marka laba dhal u yihiin aa moodid inay maaragtay istii camal noqdaan.
Maya hadda taan intay uurka leedaha ma aha, markay dhasho waay. Sababta cunuga waxaa la rabaa inuu caano ka nuugo, soo maa?
Haa.
Midda kale, naayaha Soomaalida suuraha tala yaabay ee naayahan oo ajaanibta markay dhalaan horey ta istaagaan baa layiri, hooshooda horey ta qabsadaan. Isbitaalka markay ta soo baxdo cunugtii oo 40 beriba aan dhalanayn oo yariis ah ee isla martii gaariga ku jiideen. Shalay shalay leeba dhashaba ya.
40.
Shalay.
40 muxuu yahay? Maanta mid dhashay baan anigu shaar la ahaa oo berri ilmihii kale iskoolka geenaysa intay soo xidhay.
Waxaa jira Mataqaanaa nabadar waxaa jira mataqaanaa.
Naayaha Soomaalida waa la yaaba markay dhalaan maaragtay meyd ahaana loo qaadaa. Meyd camal.
Laba.
Way dhashaya, way dhashay bas. Markaasay meyda istadhiya, waxay leedahay ma istaagi karo. Markay xataa istaagayso musqusha waa loo wadaa, darbaha laga qabana. Arnaayaa Soomaalida maxaa suuro eh?
Waa la koolkoolinta wey.
Darbaha laga qabanaa ma musqushiyaa loo wadaa markay markay saas usoo dhashay Soomaalida saanay leedahay Ah, iqabta eelaa musqushaa loo wadaa.
Waa koolkoolinta faraha badan wey, koolkoolinta wey, koolkoolinta.
Maxaa ma istaagtid, ma musqusha dishid, maxaa isqa iqabta u leedahay? Maxaa?
Istaahili midaa kaa maqan, istaahili midaa kaa maqan.
Saas maa istaahile halkan dibadda maaragta sug daaqo aan u fahansiiye istaahile.
Maxaa ceebtiina faafinaya.
Fiiri, maya, Soomaaliya mar Soomaaliya maaragta abaa ma taalo cirbad oo macnaha oo markay saas maamada u dhasho. Dibadda waxaa la sameeyaa qurbaha Yurub iyo America iyo markay maamada saas u dhasho cirbadaa lagu duraa minkeeda dhanay soo aruurine. Soomaaliya laakiin bil iyo 10 beri, 40 beri, tartiib tartiib inuu minkeeda usoo aruuro waa caloosha dhanaa kala kala waxaysan, ma istaagi karto, wax ma qabsan karto.
Saas ma adoo
Ah, Soomaali daktar ma yaala miya? Maxaa la daaweeyo?
Soomaaliya ma jirin, cirbadaas ma jirin.
Istaaray, istaaray, adoo weyn ba qurbaa mad saas maanaa kaaga sheekeynaa, dhegeyso. Gabadha marka ilmaha
War aniga anoo imaaninay, anoo yaraa imid.
Dhegeyso, dhegeyso, kuu sheegay horta, dhegeyso. Gabadhu markay Maraykan ay dhasho, wasakda ilmaha markay ilmaha dhasho ka imaan lahayd oo dhan baa laga soo xaaqaa. Marka wax ku harayba ma jirto, ma fahamta? Oo ka socda hore ka soconaysa. Marka waxa dhibaatadu tahay gabadha waxyaalaha sidii caada heshay, waxyaalaha kasoo baxay xanuun adigo ay fahmaysa maano, waxaas waa dhibaatadaysa la istaagi karan oo marka ifahma korka goostada waa batiya anaa ugu yaray.
Maya, Cirbadna abo waa lagu duraa, cirbad waxaa lagu duraa oo xanuunka.
Gabdhaha wax waa laga soo saaraa.
Easter Easter baa saxsan ee ninka la yidhaahdo.
Okay, hal su'aalaa ku weydiina.
Aniga waa ku dhala qurbaha ilmo, cirbadna waa lagu duraa.
Hal su'aalaa ku weydiina. Okay, hal su'aalaa idin weydiina. Waxaa qiil u raadsateen wadantiin inuu takhtar fiican aalin gabdhaha oo Soomaaliya martii oo waxay u jiiftaan martay saas usoo dhalaan, wixii tarbaha looga qabqabto martay intay umusha tahay oo musqusha ha leegeeyo ee u tiraaho inay yacni gabadhii dee maaragta waxyaalo badan ay u baahneed isbitaalada ay ka caawi waayeen. Intaasaa qiilta raadsateen oo te intaas qiil waaba idiin ahaa, waaba idiin tahabo. Laakiin wadamada Africa oo hadda wadamadan ugu dhadhagan ee Africa, Kenya iyo Mozambique iyo meelahan oo Africa ugu dhadhagan oo darista ana anu waxaa maqlay markay saas u dhalaan naagahooda waa socdaan, isla markay saas bud u siisay cunugeeda idaaba qaadanaysa, way socotaaba. Maxaa naagaha marka Afrikaanta iyo taftirtooda daruuf ma haysa miya? Ilataryaanta iyo maxay u socdaan markay dhalaan? Ma jiiftaan? Aa i qabta ma dhahaan iyo Suudaanta iyo way socdaane. Maxaa ya idinta suura ku daraysiin? Ma fahamtay? Iga daayaniyo Xaliimo Soomaali iyo suuro Xaliimo Soomaali balaaya ista dhigtaa way suureynaya, ma fahamtay? Ya.
Adi markaa dhashay amaa ka dartaa naagaha? Adi weligaa ma soo dhashay?
Ya, maxaa dhahday?
Adi dhalitaanka ma u adkeysan kartaa miss browes? Hore ma soo adkeysatay?
Aniga?
Ha, gabdhaha u faanina.
Okay, aniga ha uuraan soo qaaday.
Hay.
Aniga uurkayga anoo 3 bilood uura leh aa Ilaahay dhula inta saliid ku daadshaan dhacay, dhultan ku dhacay. Anigoo isdhahaya meeshaan mar anoo uur leh, meeshaan mar anoo isdhahaya aa tor u booday, wiif jud dhulta ku dhacay, silsila u dhacay, ma fahan?
Quruxda badan oo saliiddan ma Soomaaliya ahayd? Soomaaliya waa ciidan guryaha.
Soomaaliya ma ahayn, dhegeyso hortaadi, Soomaaliya ahayd haa, meelaa South Sudan ay ahayd, South Sudan aan joogay.
Marka uuraa lahay, Soomaaliya ka imaada, uuraa lahay, 3 bilood oo uuraa lahay. Adiga maaragta casho iyo waxaabaa tatiriyey walaalada iyo nin i qabaya wax u tatiriyey. Kadib adiga waa dhacno, hal maraa saliidii wiif dhultii intaa cunto ku tiriyey baa hal mar tor u boodo aa dhacay, dhulta ku dhacay. Kadib saliidii baa ku dhacay, saliidii dhulta ku masaxa oo taalay baa ku tor dhacay oo dhulka taalay. Uurtina waa la yaabay, 3 bilood meelaha baa ahaa. Horta habeenkii dhiig igama soo daada, laakiin dhabarta baa ruf idhah, dhabarta iyo mindhicirta iyo baa sas iyo xanuun sas. Ilmahana waxaa lagu yiri cunugta lala foolanayo waxaa ka daran cunugta soo dhaco, cunugta dilmo. Ee gabadha markii maaragtay ilmaha oo soo dilmaan oo dhicis soo noqdaan oo soo dhacaana ka xanuun badan. Naayaha naftirtooda, naayaha Soomaalida naftirtooda way og yihiin naagta cunugta tasoo dilmaayo oo tasoo dhacayo iyo naagta caadi u dhalayso oo foolanayso cunugeeda u caafimaad qabo waxaa ka xanuun badan wallaahi tan ilmaheeda soo dilan eh oo 3 bilood, 2 bilood eh soo dilmaaya, taasaa ka xanuun badan. Xanuun waa ilmaha dilmaayo.
Because Kan dhalanaya inuu soo baxo rabaa, isaga soo riixaya, ka kaleeto waa meyd, ma fahamta? Isku mid maaha.
Tan talena waa meed, xanuun waa marta tan tale xanuun waa xanuuntaa ka batay. Fiiriya, habeentii martaa dhacay dhabartaa ruf idhaha, dhabartaa itala tu'ay, mana qaylin mana ooyin, geesiya ista dhiga, maana qaylin, cid uma sheegin. Xanuunaa dareemo, ista seexda bas, xataa tiniini ma cuno, waa seexda bas. So habeentaa dhacay dhiig igama soo daadan, laakiin xanuunaa dareemay, waa seexday. Geesinimada intaa ta qaba, naag adada ah, waa seexday, waa hurday. Subaxiyaa tasoo tacay, musqulaantana waa cadaystay, waa ista jooda subaxii oo dhan. Maalintii oo dhan waa ista jooda. Talabtii anuu kursi istaga fadho, bariis ista tarsana, ista dalacana, leeba waxaaba arkayaaba wax oo kursigaa ku fadha qabow oo iga dareero, iga socdo. Minaa istaage, waaw, adiga bahalkii dhiiggii baa maaragtay irdaa soo furtaba, xinjiro waaweyn iyo adduunyo. Ani ma nixin, ma nixin, ma suuxin.
Oo maxaa Qaboojiyey?
Idhegeysay, adi ma nixin, ma suuxin, kursigaa ka kacay, cid uma sheegin, aftaygaan qabsaday. Xataa ninkii qabo taleefonkiisa maana wicin, aftaygaan qabsaday, waa baxay, musqushaan talay. Dee diracana xiran oo tale, dirac manacu cusub oo xiran oo ii yaalay baan qoltaan tale, waa jeexjeexay, musqushi baan talay. Anaa ista soo dhaqadee dhiigtiiyaan kura intuu socday, xataa ma cabsan. Markii la dhiig baxa waa la cabsan, ayaa waa cabsadaan mugta, alla waa dhiig baxoobaa, alla isbitaal hale u orda ay dhahaan. Ani waa aamus, shub, qof uma sheegin. Aniga musqushi baan talay, mana nixin, xataa ma aragtid, kursiga xataa waa dhaqay, musqushiyaan talay, xinjirihii gacantaydaan ku qabaa, xinjirihii waa ku aayaan leh, waa qabano, waa musqusha la kurido, waa ku aaya musqusha kurido. Marka dambe waxaa iga soo baxay cunugtii oo hilib hilib ah oo xuubaa iga soo dhacay, musqushana kurido.
Waaba fiirisayba?
Yaa.
Waa fiirisay wixii kaa soo baxay?
Waa fiiriyey. Xinjirihii markay dhammaadeen iga socday, cunugtii baa soo baxay oo asoo xuub xuub ah aa soo baxay, oo hilib hilib xuub cad aa soo baxay, soo dhacay.
Oo dhakhtar mada aadin?
Ma aadin, saasaa u fiiriyey cunugtiina geesi ah.
Habeenkii jibta kugu dhacdana dhakhtar aadida ahayd.
Adi sidee ma aadine, cunugtii saasaa u fiiriyey wallahi. Isla markii musqushaa ku riday, waxaydii iska dhaqay, waa soo baxay. Xinjirihii markay dhammaadeen dhiig saafiyo isku bedelay. Gabar oo marta dirisaa ahayn, xanuunta waa qarsanaya, inaa cid dhan u sheega ma rabo. Gabara dhegeysa, deeqjiso ee deeqo aamuse walaalo, maxaa qaldan? Gabar marta aan deris ahayn gurigaas arrintay u qabsayso, gabaraa deris ahayn baa marta i dareentay xanuunta, i dareentay. Yani xanuunta inaan sheegto ma rabo, isbitaal in la haleediya dhaha ma rabo, inaan qayliyo suura suuraay xanuunta laga dareemo dadka inaan dareensiiyo ma rabo. Yani waa is adkeynaya, xanuun waa ihaayaa, hooyaa ahay, ilmaheeda dilmayaan, dhiig ka socdo, dhiig baxayso, caawimaad u baahan, waan dareemayaa, waa is dareemayaa, laakiin ma rabo in layga dareemo dhan aan diidanahay. Ma fahmaysaa? Inay cid i dareentaa diidanahay oo cid aan u cabto baan diidanahay. Aniga dhan in lay dareemo dhan ma rabo, ma fahmaysaa? Inay qof dhan i dareento aanba diidanahaba. Marka waxaa sameeyey gabar oo dirisa ahayn oo ila joogtay oo kursigii inaan dhaqaayo iyo inaan musqushii u orday wixii dhan ay dareentaa umalaynaa jaa. Gabadhii marta agteeda fadhiday tiniiniya iisoo qabatay. Martaa musqushta soo baxo, xinjirihii wixii iga dhammaadeen, caawimaad baa u baahantahay igu tiri. Xoodaay xanuunta dartiis xataa dhidid baa iga yimid. Nintii i qaba xataa maana wicin, dhidid baa iga yimid. Markaasay igu tiri, caawimaad ma u baahantaa, ma caawin karaa? Maya ayaan ku yidhi, caawimaad uma baahni, waa maasantah. Kadib waxay ii taagta taniini, taniini xanuun baa ii taagta, taniinigii baa cunay. Kadibna dhiig saafiyu isku bedelay oo dee xinjirihii wixii waa dhammaadeen, saafi buu isku bedelay. Kadib adiga dhiigtaygi saafigii baa iga socday, iga socday, adiga bil ku dhawaad. Kadib bil ku dhawaadaa takhtar tegey. Takhtartii markaa tegey, takhtartii wuu iga fiiriyey, wuxuu isaaray wiif, wuxuu isaaray computer buu isaaray. Wuxuu igu yiri, meesha ilmo maa ka baxay, ilmo maa ka dilmay? Haabaan ku yiri takhtar, laakiin adiga 20 beri ka hor bay ahayd.
Markaasuu igu yidhi, hadda waxba kuuma jira, calooshaada nadiif waaye, wax kuu haray xinjir ama wax kuu haray ma jiro ama maqaar kuu haray ma jiro. Haa, daawooyin isisiiba iska cuna, khalaas ka sheetee birta 20 birta.
Istaahil, hooyaa
Wejiga saa kumbuyuurka lagaaga saaro saa lagu ogaado.
Istaahil, hooyo Soomaaliyeed ataa maku ogeynay.
Haa.
Hooyo Soomaaliyeed waa gabadha hadda ka bacdi baroowada way ka baxday.
Ya.
Istaahila in la duuga aheeda ee hilibka yarka oo ilmaha
Badan oo calooshooda wax gelinaa ka fiican tahay.
In hee.
Naaga badan oo calooshooda wax gelinaa ka fiican tahay, baroowada waa ka
In la duuga
Istare baa in la duugay aad musqushaa.
baxday.
In la duuga aheeda baayo ilmuu ahaayo musqusha maxaa ugu
Abaayo, musqushaan ku rid, maxaa sameeyaa istare abaayo? Ani aasowi waxa istare waa naxaa abaayo, aasitaan iyo waxaa niyadayga ma soo dhicin. Istare is xasuusinin, waa ooyaya istare.
Hay hay, raale aho, xaajig ma joogin.
Hal mar ha iska oyso nafis, hal mar oy, iska oy, iska nafis.
Naga aamus.
Istare xasuusinin abaayo, inaa xasuusinin yaaqe.
Ka aamusa. Hal mar nafis, hal mar nafis, oy.
Haye abaayo, sorry, xaajig ma maqnaa?
Walaa waa qiirooday.
Xaajig ma maqnaa?
Ya.
Xaajig ma joogin miyaa?
Ma wuu maqnaay, ma joodin dee, wuu maqnaa.
Ah, saa ku caawin
Midda kale uurta ani waa qarinaya moogtahay istare baa uuraa qaraysa xanuun waaye.
Ah.
Waa qarinaya isbitaal alee waco baraq waa dhihi lahaa, laakiin waan qarsanaya no waalidtii waxaana waa ti qarinaya, ma ogeynin marka dee uurta markuuna baree fadhiyaa maaragtay, waa cabanaysaa maogtahay inaad dad u sheegta ma rabtid xanuuntaadi hadduu taasoo dilmo waa qarsanaya, waa ku qasban tahay, mafahanta?
Wallahi. Aadna Ah, sorry.
Waa qarsaday, waa qarsaday, waa nin la iska dhaqay.
Istaahile waana yareed.
Maanta firi beela waa maasantaa baa dhiig baxaas hadaa u dhimanaya tar marmar dhiig bax waa loo dhintaa moogtaa, naagaha xataa umul raacdo oo cunuga ay ku dhalaa dhintaan, dhiig baxay u dhintaan horta moogtaa, dhiig bax waa loo dhintaa marmar. Ani hadda halisa tala martaa xinjirahaas iyo waxaas halis waaye. Martaas soo naagta marta xinjira ta soo da waxaa la rabaa inay isbitaal wacato waayo.
Cirbad lagu soo duro, haa.
Cirbada wuu ku tartaara isbitaalka, laakiin haddii dhiig baxaas aa isku fiirsato waxaa marmarka qaar xataa waa dhiman kartaa. Ilaahay xaggiisa ka noolaanay.
Diyaar inuu ahaa Umaleeyaa ani.
Ani saacadeeda wax ta dhineed inaa Yurub imaado oo sii noolaadaa qadarneed, laakiin dhiigbaxaas naftartiisa waa u dhima lahaa haddaa qarsa lahaa. Haddii Ilaahay waa loo dhintaa, meeqaa dhiigbax u dhimata naagee ilmaha ta dilmaa u dhinta markay qarsadeen xinjiray ta socdo u dhinteen.
Iyo kuwo markay dhaleen dhinteen.
Haa, kuwa inta badan laat waxay u badan yihiin markay dhalayaan inay umul raacdaan. Waxay u umul raacayaan kuu sheegaa baay, waxaa la dhahay mataqaana anaag dhalaysa weligay horta hal maraa artay, laakiin waxaa la dhahaa markii ilmaha soo baxo waxaa jira la dhahaa noocad yar oo ta dambeeya ilmaha, ibi maa la dhahaa, ma aqaan Soomaalida ibi iyo dheer bay u yaqaaniyaa.
Waa waxa ilmaha ay ku dhex jiraan ibida.
Haa, xuubtaas ilmaha xuubtaasaa la naagta hadduu ta soo bixi waayo way dhimanaya. Hadduu ta minid yar yar 5 minute maya waa inay u dambeeyaan, hadduu soo bixi waayo bas waa. Inta badan gabdhaha taala hadda wadamada Yurub lama ogola moogtaa gabadha inay guri ku dhasho, mamnuuc waa moogtaa, takhtar baa loo qaadaa taas. Waxaa la diidaa inay dhiig baxdo, inay dhiig baxdaa la diidaa ee si qaab daran u dhasho ee hadhow dhiig baxaasaa la dhiig baxaa buu dhiman kartaa abaayo.
Oo meesha
Meeqaa dhiig bax u dhimatay qofta hadduuna tabar leen wuu dhimanaya. Ani naag buuran baa ahay, tabaraa lahaa, dhiiggaas iga baxaay waa u adkeysanaya. Dadka burburan tabaray leeyihin, haddaa caata aalahay waa u dhima lahaa, soo moodi?
Haa, dhiigga markuu kaa dhamaado.
Haa, laakiin dadka buuran jirtooda hilibkooda sii cunayaan markaa dhiig hilibka kugu jiraa sii cunay, ma fahmi?
Istaahile.
Jirtaada saas cunaya.
Su'aala Su'aal ma ku weydii karaa walaaley?
Haa.
Hadda tookadan insha Allah markaa dhalayso inaa caadi u dhasho maarata, gabdhaha hadda waxay u barteen qaliin. Ani gabadha maalin waxay ugu dhahday qaliin bisaa ku dhalaa, si kale muu dhalaayay. Adi see rabtaa inaa u dhasho?
Ani horta takhtarta maalin dhaxaas ii qalay, ani Jarmal qalitaanaa ku sameeyey, mootaas ku sameeyey, maqalno.
Sa may gabdhaha u badan ba hadda gabadha ay tiraan.
Idhageysay adi, ani waa isu soo furfuray, qalitaan isku sameeyey, waa isu soo furfuray. Marka dowladda Jarmalka takhtarta maalintii ii qalay wuxuu igu yiri, "Istaahil, adi mustaqbalka haddaa nin guursato oo ilmo dhalaysid muu baahnid in lagu qalo, ilmaha caadiya taa soo baxaya sida lay sheega waay." Ana I don't know hadhow inay qali doonaan, laakiin takhtarta soo ii sheegay iyo naagta oo turjumaanada ii turjumaysay martii lay qalaayay oo lay furfurayay ii turjumaysay ii sheegtay, waxay ugu dhaheen, adiga mustaqbalka cunug haddaa dhashid oo uur qaadid caadiya u dhalay, caadiya taaga soo dhacaa fud isbitaala lagu keenaa lagaa soo jiidaale, ma u baahnid in calooshaada la qalqalo, ma baahnid sida la sheega waaye. I don't know hadhow inay isbedeli doonaan oo lay qali doono. I don't know.
Waxaan kuu sheegaa, qurbaha layskuma qalo intuu qofka uurka leeyahay.
Okay, adiga ugubaata ama ugub?
Suga boo, maamada intay uurka leedahay computer lagu saara.
Waa qof iyo beenta dhaaf, anaa arkay gabdho la qaro qurbaa jooga.
Ala arka. War sug waryaa, beentaada ma naqaano. Adiga ilmaa dhashaa, ilma maa dhashaa, adi ninaaba tahay.
Anaa aqaan gabdho la qalay. Hay, beenta jooji.
Aqoonta iska dhaaf, annaga waxaa ognaa kuu sheegaynaa, waxaa og tahay sheegta mudka naga gal.
Qurbaa la iskuma qalo.
Horta sugdee.
Waa la isku qalaa baa, waa la isku qalaa.
Miidaa dhahoos ma la isku qalay dhahoosaa?
Sug, qofka maxaa ka khaldan?
Sug.
Sug walaal, muud gal aniga.
Walaal, muud gal ayadaa.
Waxyara u sheega, waxaaga waa sheegta, anaa sheegay. Istaahile qofka maamada kombiyuutara la saaraa. Haddii la arko inay, maxaa la dhihi jiro, cunuga uu ka weyn yahay oo miskaheeda ay soo mari karin, waa la qalaa. Qaliinka lacag waa, qofna iskama dalban karo. Kombiyuutara lagu saaraa, waa lagu fiirinaa. Haddii lagu arko inaadan ilmahan dhali karin, uu miisaankiisa weyn yahay ee soo mari karin, markaas waa lagu qalaa. Adoo foolanaa lagu qabanaa ballan, adoo iska soconay sidaa tegaysaa, inta dambaa lagaa suuxinaa, waa lagu qalaa. Haddii aad dhali kartidna waa isla rafane, waa dhale. Wax qaliin lagugu caawinaa mala. Qaliinka lacag waaye, ma aha dee qofka in lala soo doonto mogta iyo inuu iska
Laakiin abbaay, ani gabar dalbataa aqaanaahe, gabar
Wayna ku xiran yihiin miyaa?
Ma dalban karta abo, waa la fiiriy inay dhali karinaa la arka. Mee halay qalo, qofna laguma qalo.
Walla ani gabadhaa waxay dhahday, ka waran maalin hebel qaliina mar rabaa idoo fiican, 2 maalin kadibna idoo socoto qaliinka soo marto, cunug soo dhashaa.
Hadde dhakhtarkiyaa yiri ma dhali kartid, waa lagu qalaa, maale heble imow ayadoo socota oo caafimaad qabto oo fool qaba.
Istaray, gabarba gabarta ka buuran tahay ilmaha easy bay ku dhalaan because meesha xoogaa
Maya, maya, waxaas kuma xirna, kuma xirna. Walaahi.
Ma walaa ku xiran tahay kuwa caatada dhibaata in lagu qalay balaayada.
Dhegeysta, buurnaan iyo caato kuma xirna. Iskahana hilib qof saaran ma aha, waa laf. Haddaa aadan meeshaas wax ka soo bixi karin, waa lagu qalaa. Kombyuutarkaasaan sheegaya, qofna iskama dalban karo qaliin, ma garat? Caafimaadka soo baran miya?
Caafimaad ma laakiin waxaa arkay, fiiri, dad ani dadaa arkay oo badan oo waxaa arkay waa liiqal, waa liiqal.
Oo Ilmaha caadi u dhala, runtaa waaye wallahi. Naanaha caatada naftirtooda yaa ta dhex weyn hayta naftirtooda, runtaa waay. Qaartood dhex weynaa ku xiran. Allah, naag buurana waxaa arkay yaryartaa, midda caatada ay ta dhex weyn tahay. Maxaa adduunyada nasiib Waa.
Soomaaliya miyaa? Marka meesha la iska dalbado qaliinka?
Soomaaliya dee lacagtaada ku xukunta.
Meesha la dalbanayo qaliinka Soomaaliya miyaa?
Waa lagaa jaraa Soomaaliya, lug ha liiga gooyo, lacagtan qaadada dhad waa lagaa goynaa, laakiin ma aha wadamadan horumaray saas ma aha.
Niyo Anise ila tahay wadamada haddaa rabto in lagu qalaayo ila tahay.
Horta istare, ilmaha maxaa weyneyn kara marka ilmaha caloosha ku weynaado ee hadhow lagu dhaawa lagu bararay ee ma soo mari kara hoostaada, waa in lagu qaraa.
Ani gabadha
Ilmaha maxaa weyneeya? Barafkii cunaan.
Ice creamka Ice creamka, ice cream
Abaya, waxaa weyneyn kara, anaa kuu sheega, waxaa weyneyn karaa maamooyinka isku mid ma aha. Maamo way walacaysaa ilaa iyo 9 bilood ee ka dhalayso. Waxa waa cuntada shiirkeeda, barafuunka, ninka hadalkiisa, dariska, sanifaaday leedahay. Iyadoo caataa ay cunugeeda caataa kasoo dhacaya. Maamooyina intay 3da bilood hore walacaan uu walaca ka ba'aya, 7 6da bilood oo kaleetana cuntada waxay u cunee kaala arag, way abateedka u furmaaya, barafay cunee, waxay aragtay cunee, jalaatay cunee, ile cunuga kugu dhex beeran. Cabaar kadib gaaja ku qabanaysa, mogta? Waxay aragtay cunaysaa. 10 jeer maalinta wax cunee. Marka cunugiina wuu kugu weynaanaa nafaqadaas iyo waxaas aa cunaysid, baraf barafka iyo waxaana xaasinimo intuu kugu bararo oo banaanka markuu imaadana shuuqa. Hadduu 5 kiilo ku dhashay, banaanka markuu imaado wuxuu noqonaa 3 kiilo iyo bar, kiilo iyo bar waxay
Oo marka laga soo baxsho shuuqaaba.
May, barafkia kugu barariya dee. Adiga 6 biloodaa baraf cunay, soo maa?
Aate, marta saas loo soo baxsho shuuqaa miya shanta bilood?
Wiig kadib barafkia bararkia ka deganayo. Markii miisaanka lagu celiyo wiig kadib.
Bisad buu leegyahay markuu soo baxo, bisad buu leegyahay, dabagaaluu leekaanaya, adi iska faham.
Haa, kiilo camalaa ka dhacaysa markuu wiig joogo miisaanka.
Ma yeelaayo, ma yeelaayo, see ugu dhacee tiilo? Waa inuu sida u bararnaa u bararnaada.
Hadda baraf maa ka dharjinaya marka.
Naagta wax ku sheegaysa Yurub wax ma ku dhasha dha, weydii iida.
Ya.
Weydii iida wax ma ku dhashay Yurub horta, naagta wax kuu sheegayso.
War annaag haydhin, idama qabtid, anu doctoreesa umulsa ah, ma aqoonay.
Gabadha Gabadha naagaa dhihin, gabadha naagaa dhihin, ixtiraam rasbati muujiya.
Maya, gabadha iyada wax ma ku dhashay dee? Waxa aniga maqlay aniga dhegeyga ku maqlay, wallaahi.
Ee maya bi rasbati muujiya.
Aniga waxba ay weydiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Yurub haddaa joogta qalin waa dalba kartaa. Aniga ma harta noo sheegay, anaa ark gabadh dalbatee.
Adiga hadda ilmaha dhashay dee maa noo waran.
Yurubtaa joogta, Yurubtee waa markii sheeg.
Ee walaal, adi uur maa qaada ninaa tahay, afaraa maxaad gelinaya?
Nin ilmo dhalaa
No, dad soo qoraya waa arkay, aniga uur ma qaadan, laakiin waxaa arkay kuu sheegaya mogtaa.
Waa Umusu noqon waa istaale, umusu noqon karaa ninka.
Hadda nin ilmo dhalaa meesha noo saaray, istaahil, maxaa qaldan?
No, waxaa naqan karaa, fiiri, dad deriskeyga wax samey karo, waa ogaa karaa qofkii oo wax dhalay inuu isqalay iyo in kaleeto. Aniga gabadhaa maalin iisoo duceey dhahday.
Marka naagaha dhadhalaa la sheekaysataa oo la qalqalo.
No, gabadhaas asxaabna anay oo isla shaqey jirnay iisoo duceeyey tiri maalin hebel qaliin anaa dalbaday dhahda, wallahi. Gabar ma jarteen anaa dalbaday ugu dhahday.
Ma dalban karta abo haddaa Haddaa xaqiiq rabtid ma iska sheekeynaya mise iska buuqo?
No, abbaay, hataa wax ka jawaab inaa cayse qalad waaye ay dhahdo, ma dhashaa iyo waxaa qalad waaye. Wiilka wuu ogaa karaa gabadha in la qalay inaan la qalin, taa aflagaado waaye.
Adiga dee wax aan anaga naaga ka sheekaysanayna nagula qabsanay.
Okay, dadka dhan waa run wallaahi, soo qoro waan qaliinka waa la dalba karaa hay.
Ma la dalban karo, ani ditooreysa ah.
Aye, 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 abaay, aye.
Dalban karo.
Waa dhakhtarka inuu ku arko.
Adiga bi Adigii aba naadiga ka soo reebe naag haddaa aroostama.
Abaa wax la ogaan karo waaye.
Dhakhtarka
Naag fiiri, wax naag u go'an maahan, waxaa dhiig caadi iyo wax gooni maahan.
Soo dhalay Ciyaar baa loo
Qaliinka dhalitaanka gabadha in la qalay iyo inay caadi u dhasho waa la ogaan karaa. Style ma fahante?
Hadda dhakhtarka computer inuu
Adu waa ii sheegi kartaa maanta haddii qaliin caadi ah ku dhashay iyo haddii caadi ah u dhashay, waa ii kala sheegi kartaa, soo ma?
Fiiri, sheeko Soomaaliya wadaaye.
Gabar baa saas igugu sheegtay.
Gabadha hadda dhakhtarka u ogolaada, abo, maxaa qaldan? Dhakhtarka u ogolaada inay qalliin marayso ay dhali
Ee laysma qala hadhihina Yurub marka waa lays qalaa.
Isma qala kuma dhihin. Dhakhtarka waa inuu computer ku saaro inaad dhali kartid iyo inaad qalliin maraysid oo dhali
Waa runtiisa, dadka dhan soo qoro waan wallahi dalbashadaada waa Yurub, wallahi dalbashadaada waa qaliinka iyo dhalitaanka.
Okay, dumarkan badanaa idiin soo qabtee, gabadhan tiriyaa la dooda, kuwaan la dooda.
Haye, gabdhaha kala weydii, muudan kuu galaa, gabdhaha kala weydii.
Maxaa lala weydiinaa? Hello?
Abaa, qaliinka ma la dalban karo Yurub? Qofka qaliin ma dalban karo?
Waxaan il weydiinaa naagta markay uurka leedahay.
Qofka markuu dhalaayo qaliin ma dalban karo?
Hor adiga sug, sheeka naageedaa socotee, ninkaa maxaa ka qaldan?
Haa, wuu dalban karaa.
Wiilkaana wuxuu ugu qabsaday maamada markay uur leedahay ee qurbaha joogto, Yurub iyo Maraykanka, in maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, hadday dhali karin uu computer inta la saaro, hadday dhali karin wiig ka hor intaysan foosheeda imaan la qalo ee dhakhtarka tagto oo ballan loo qabto, maalin hebel imow la dhaho, hadday dhali kartana la dhaho waa caadiya u dhali kartaa, ee iyada iska dalban karin inaan foosho ma rabee halay qale ee dhihi karin. Ninkaa kulaha way dalban kartaa, waa la iska qali karaa.
Haa, anaa arkay.
Way dalban kartaa maamada dhakhtarka haddii ay kala hadasho, way dalban kartaa, xuri u tahay.
Yes, haye, beenle inaad tahay ka waran marka?
Aniga hore beella haydhin, idama qabtida wax dalban kara ani ma arkin.
Beenle ummad dhanaa soo qorayso, sax waay, wiilka wuu saxan yahay.
Ani ma maqlin, ani ma maqlin dee, ani ma maqlin.
Komatiga aqri, komatiga aqri.
Maya, ma arkin, ani anaa ka shaqeeya dhakhtar.
Aad gabartaan hasiriniyo, waad dalba kartaa istaahil, wallaahi xuraa tahay, qaliinka oo dhalitaanka wax weyn ma ahan.
Istaahiley, Ilaahay markuu uurku siiyo dhakhtarka weydii, maxaa farda laiskugu joog, maxaa laiskugu faanaa hadda? Ma xaajada maba joogtee.
Asma, soo dhawo walaashan.
Nin oo uur ka sheekeynayaaba fadhiya meesha.
Soo dhawo Asma. Soo dhawo.
Waa
Inay aflagaadiso qalad waayo abaayo, anigu waa ogaa karaa taa, wax bareefadna ma ahin. Ma fahamtay?
Hadda Asma soo dhawo walaa. Asmadii Nairobi joogta miya? Mudeeba aadabe naaf dheh. Soo dhawo Amiine. Maya, ha isku murmurin marta la xishooda, ceeb weeyaan inaa isku murmuruntiin.
Anu juuq uma dhin, dhowr mar ay aflagaadiisay, ninaa taa adimaa dhashay inay dhahdo qalad waaye, laakiin qofkiina wax ogaa karaa u sheegay, ma fahamtay?
Maya, macnaha adi nin baa tahay, la nin waa tahay alaabaha dumarka Wadaa dee, maya, howlaha dumarka iska daabay ta wadaa, xumaanta ma wado.
Gabadha deriskeyga waxay ii sheegtay dawaa aamina moogtaa abaayo.
Ma fahamtay?
Ya.
Howlaha dumarka dee, inay naagta uur qaado ee dhasho ee howlahaas dumar ay u taalano, nin uma yaalo. Nimanta nin ma uur qaado.
Waxay ugu aali weysa naagta unukeenoo dhalaya, anukaa cunugiyaa ku ritay, anaa ku ritay cunuga, nimaa ku ridaaya, adiga iska dhalba istaayiley runaan isku sheegaynin. Cunuga anaa ku ridaaya, naagta markaa ku dhex rito waa ku dhex ilaashaha xilligee dhalaysa, hadday qalaysa, haddii kale anaga la tashee, xitaa kuwa sheegayso cunuga nimaa maa ku ridaayo. Layskama dhalo.
Cunuga waa la isku ritaa.
Waa laysla dhalaa cunuga, anaa hadda kuu sheegayo, cunuga waa laysla dhalaa.
Ninkii iyo naagta.
Yooy.
Cunuga waa la isla dhala. Orod baaquli wax ku rida ha kuu dhashee, baaquli intaad soo
Adina bax socee, saliingi soo miira, isku shub ee dhal.
Maya he, aniga keligay dhala ha dhihine, waa la isla dhalaa ninkii naagta.
De waa laysla dhalaa, see ku ane ilmo dhalowa ma waa kartahay dhihin ninaa ay adna naagaa tahay, labadeena dhalnay, adigu weelaa wax ku ritaa tahay xilliga afka soo baxaayeen in lagaa qalaayo in kale anaa saxiixaayo, ninka naagteedaa saxiixaayo, naagta ninkeedaa saxiixaayo haddii la qalaayo haddii
Haya, xaajiyada ii sheeg, fiiri, xaajiyada ii sheegta dheh.
Weelaa wax ku ritaaba aha miya weelaa?
kale.
War waxaa saxiixay sidaa iska yar nimanna meeshaan kama taliyaa, naagaa ka taliye. Naagta iyadaa waxeeda saxiixanayse. Dhakhtarka hadday qaliin rabtay, hadday rabinna afaaro caloosheeda iyo ma oga warramay jirkeeda in la qalaayo in kale, iyadaa joyska loo day saxiixanaysa wax maxaa qaldan?
Naga daa meesha.
Maya, ani beenta lay kuu diido, waa ani kale ma jecli, laakiin beenta aad sheegaysaa diidana. Waxaa ka hadlaya isku heesanaa waxay tahay waa la samey karaa lama samey karo.
Waay, naga daa, isku fahmi weydeen, naga xira istaahil ba su'aal weydiinaya.
Okay, bi hal su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Bi waxaa tiri naagtu waa weel wax lagu shubtay, uur istama yeeli kartid hadda istaahile inuu ninta kuu shubto waa tiri. Ninta naftartiis uur nin oote biyo ninta naftartiisa uur ma ista yeeli tiriyaa?
Sax waaye.
Uur ma aabbo ma naqan tiriyaa? No, ninta uur ma yeeshto, laakiin ninta naftartiisa naag hadduuna haysan weel ma wax ku shuban karaa iyo uur u yeela? Waa maya, inuu naag helan lahay waa ma wuxuu caruur aabbo
Hadda waxa waa la isla dhalaa marka kaligiina isku dhicinina isla dhalaaye.
Laakiin maya, dhageysee, midaa kuu sheegaa, waa laysla dhalaa ma diidani, laakiin walaca dhibtiisa waxa maraya waa gabadha, waa naagta. Foosha xanuunteeda waxa maraya waa gabadha, waa naagta. Ilmaha waxa dhalaaya oo naasta u nuujinaya waa naagta.
Ee naagta mas-uuliyadda hayso, idinta nin baa tihiin, mas-uuliyadda ay gabadha hayso adi ma hayn kartid, ma fahmi kartid. Maanta gabadha haddii uur ay kuu yeerato biyo xanuunta waxa maraya waa ayada, adiga waa qosle. Hadda hadhow uuraa leeleeyahay, aabbaa naqa rabaa aa leedaha, waa faraxsan tahay, laakiin ayadii uurtaas ee qaaday dhibaataday ta marayso, walacay ta marayso, xanuuntay ta marayso, qandhaday ta marayso, ay leedahay mantaga iyo labalabaday ta marayso, markay ay dhal rabto isbitaalka.
Istaahil.
Xanuunka.
Hadalka dhammayso oo kuu jawaabaa.
Dhegeyse biyo no. Isbitaalka markay tagto, waxa oo xanuunta maraayo oo la qalaayo oo foosha marayso waa naagta, laakiin adiga waa faraxsantaha. Maalintii iyada isbitaalka joogto ee foosha iyo xanuunta marayso, adiga waa faraxsantaha, waa qoslaysa, waxaa leedahay, "Warniyo, maanta naagti baa isbitaal jirto, ilmihii bayba dhalaysaa oo aabbaa naqa rabaa," aa leedahay, waa faraxsantaha. Xanuun dhan maku haayo, problem dhan maku haysto, laakiin ayada xanuun bay maraysaa, rafaad bay maraya, ma fahante? Marta ayadaa ta howlaha dumarta ayataa taaga yaqaano, maadaama waxaasoo dhan ayada ay marayso.
Istaahil, hal mar ma hadli karaa, abaa?
Qabaa uur baa ka sheekeynaa caawdha, anigu waa dhintay uurkaan.
Ha hadal.
Istaahil.
Ha.
Istaahil, haddeertaan foosha waa la fududeeyey. Waxaa la sameeyey cirbadaa dhabarka laga siiyaa epiduralka. Xanuun dhan ma dareemeysid, xanuun la-aana hadda la dhalaa. Saddex qayboodaa loo dhalaa. Qayb cirbadaasaa la qaataa, fooshii ma dareemeysid xanuunkeeda. Qaybna waa qaybta inaa foosha dareentid. Midna waxaa waa midaan qaliinka waa oo qofka lagu sameynayo. Joycekan asaa iskale, qofka wuxuu doorto uu ku dhali karaa. Marka waxba yaa lagu cabsi gelinin.
Maya.
Raaxayso.
Cabsi maya, ani hadda uur maba liimood, ani ma laga hadlaynin, lacalo lay laga hadlaayay.
Lacala.
Ay, waa kaa abaayadan way ugu raacsan tahay. Istaahil, fiiri abaayadan, dhegeyso, waxay ku dhowsaa joosaa leedahay daartoo lagu qalaa.
Ee maya, laakiin maxaa lee cabsi gelina? Ani ma hadda uur le, uurta hadda ma taagin mutada uur hadda uurti marta fiiri.
Macnaha waxaa ka hadlayna, abaayoy.
Hal su'aalaa idin weydiinaa sharciga markaa
ani su'aal kuma weydiiyo.
Istaahil, sheekada ma taagna hadda uur ma
uurta markii la helaa loo farxi karaa uur? Ani hadda ma lihi, laakiin naagaha uurta labaa laga hadlaaye.
Sheeko caadiyaa laga hadlaya, istaahil, ma taagna sheekada.
Sheetada ani ma taagin, ani uur ma lihi, ma fahamtid?
Aan ka gudubno, si arkaas ku weydiino.
Quruxay, ani su'aal lay ku weydiiyay in lay aflagaadeeyey qalad waaye. Waxaan macquul waay iyo macquul maahan lay ku dhaha, moogtaa?
B sheekada naga gudbin adeer. Istaahilay, intaa noole intee waddo
Biyo.
Ma aflagaadeesi baa iska dhaha aniga, ma naagtana aflagaadeesi juuq uma dhihin.
Dumar baa la
Fiiri biyo, sheekada naga
Naagaa tiri naag maxay tahay? Af Soomaali miya? Af Soomaaligaaga hagaagsan, maxaa kaa qaldan?
Biyo, qofta dumar waaye, tixsho walaal, nin ragaa tahay, naceebeenin, ma fahantay? Wiil Daa'uuda oo abgaala dumar inuu la tirtirsado laguma yaqaano.
Maya abaayo, waxa lay ku dhahaa moogtaa aniga wax lay ku dhahaa saasay wax u jiraan, wax lay kuu sheegay inay caysaa qalad waaye.
Naceebeenin adiyaa biyo Yaa maxaa tiri?
Ugu dhamaystaba iyada lay caayeyso, waa ujeedaaye.
Maya, kumay caanidee, naag ha idhihin bay ku tiri. Naag baa leedaha soo maaha? Naag adi naag maxaa u leedahay? Waxay ku tiri nintaan asi afaaraha uurta maxaa tirinaa? Uur oo nin waabay afaaraha dumarta uurta maxaa tirinaya ku dhahda. Adina waxaa dhowsaa naagtaan naagtaan. Marta labadiina matala roodhidiin, laakiin adiga dumaraa tahay, adi ninaa tahay, ta roona waa ayada naag waaye, texsho labadiina adaa nina mahano iyadaa dee ixtiraam laada, adiga iska ixtiraam hayaa baayo qurux, waa maasantaa, ista dheh, iyadaa kaa aamusaysa martaas, ma fahanta?
Intaas jira soo guursaday, ma ogtahay?
Ya.
Intaas jira soo guursaday, ma ogtahay?
Toormay soo guursatay?
Waxaan ka wadaa aniga hadda waxaa dhahday anigu uur ma lihi baa dhahday. Indhahaaga markaa fiiriyey, is ilaali waa ku dhiilaa aniga. Markaa istaagaysid iyo markaa soconaysid is ilaali iyo waxaa cunaysid. Marka qofka uurku yar leeya, kookada iyo waxyaalaha lama cabo, ma fahanta?
Oo maxaa iska ilaalinayaa? Uurba malihiye.
Ma indhahaaga anigu wejigaa ka dareemaya abaa, ma dhihi karta erigaas, waa lagu qabaa, ma ogtahay?
Sa.
Marka uur malihi qofaa la qabay baa dhihi kara, laakiin qof la qabo waa khalad.
Ee maya, uurta mootay dhegeyso, uurta martaa isku aragtid oo dee ma aragtay lagaa soo baaro oo uuraa leedaha, hambaliyo hooyaan qarabtaa lagu dhaho, kadib aa is ilaalin kartaa. Laakiin adoo uurtiiba isku ogeynin oo inaa uur leedaha isku ogeynin, maxaa iska ilaalinaya? Uurba malihide maadaa isku
Markii lagu sheegay is too late, waa after 2 months ka hor. Ilmaha yariiska kookada iyo kaniiniga iyo waxyaalaha inaad iska ilaalisid baa loo baahan yahay.
Walaa Aniga toor waa cunaaba uurta martaa la yaala is ilaaliya ani.
Ma ad filaanka madaxweyne lama cuno, ma ogido haddaa ilmo u baahan tahay.
Alla maalintaa uurta yeeshtaan ku dhahay, xataa tareen iyo taxi ma raacileen 4 bilood. Meesha afar labada bilood, saddexda bilood oo u horeyso baabuurta inaa turtaro waa iska ilaalin lahaa iyo judjudta iyo culays iyo isbitaal lay ku jiri lahay, ma darata isbitaal baarasho 4ta bilood oo u horeyso.
Laba si ilmaha waa loo ilaaliya, ninka inuusan ku kala tuurin, inaasan beririxin.
No, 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 inay fahamtay iskuda dowladda Jarmalka waxaa ta codsanaa uur hadda haddaan naaw qaado ani dowladda Jarmalka midaa ta codsanaa. Waxaa dhahaa ani uuraa qaaday, marta tariin tariin inaan raaca ma rabo, isbitaal itiriyaa leeyahay. Lacagta xataa dhib male, anaa dhiibaa. Waxaa leeyahay isbitaal iseexiye adiga 2 bilood, 3doo bilood inta ilmaha iyo meeshaas nafaqa igu siiya, filimbe igu sura, ilmaha aad ku nafaqoobaan. Markii cabaara ilmaha 40 bilood ay ii noqdaan aad tariin raaca, laakiin inta tasateyso isbitaalaa jiifaa, nintaasaa ii imaanaya. Ma fahante? Meesha igu soo booqanaa, cunto ii teena, dharo ii teena, tacantoo iga qabqabanaa. Ma fahante? Martii oo ilmihii oo 4 bilood soo noqdaan aa soo baxaa. Ma fahante?
Bilood allaga baasa ku qura allay, intee bilood isbitaalka jiifaysaa?
4, 3 bilood ama 4 bilood.
Oo maxaa dhacay?
Ilmihii dii haddaan isbitaalka soo baxo oo ilmaha iitoo hal bil 2 bilood ilmihii hadday noqdaan ama hal bil, dee tariinaa raaca, tariinta jujubtiisa ilmaha way iga soo dili karaan. Ani cunug horaa iga dilma moogtaa, ma raba inay ilmo kale iga dilmaan. Jujubta tariinta waa iga dilmi karaan, ilmaha waa iga soo dili karaan.
Wadakeebu kaaga dilmay? Wadakeebu kaaga dilmay?
Cunugtii hore gaariga iga dilay, gaari baa iga
Dhakhtariinta dhakhtariinta Yurta way waalan yihiin, waxay ku leeyihiin waxay rabaan historyga inay baaraan iyo inay heli kartaa caddeyn waqti wadankaaba laga heli karaa warqad aa kusoo dhashay horay.
Horaa interview aan ku mara, maxaana ilma iga dilmeen?
Ma hadda marka umulis waa lagu weydiinaa wadanka in warqada laga heli karo, wadanka warqada ma laha.
Waraaqad ma haysto, laakiin dee waa aftaas haddaa uu sheeg way aaminayaane. Fiiri, idhayeeso inaan dee maarata ii talafturto dee baaraa inaan hore uur usoo qaado way arki karaan jirta hooyo ilmo hore naagi hore uur usoo qaaday isku mid ma ahane. Fiiri, waa la dareemaya. Daktartu waxyaalo badan buu dareemi karaa mintaada ilmo tareentiisa, ilmo inuu hore uur usoo qaaday iyo intan xataa waa la fahmaya iyo inuu weligiis qaadin si loo fahmaa jirta. Takhaatiirtu waa baari karaa, waa fahmi karaa.
Jeceshahay 2 months maanta uur iyo isbitaal baa gelaysaa, 4 months aad jiifaysaa, soo jugjugta u ilaalisid.
Dhegeyse, dhegeyso, fiiri, haddaa uurta iska qaado oo takhtar aanan jiifan, xaa imaanaya mataqaanaa? Odaygii aadi rabaa mota, odaygii inaa aadaan rabaa ama inaa magaalada aado, jujubta tariinta martaa raaca ama taxi aa raaca, jujubta jujubtaasi waxaa waa idhibaa. Teeda tale qaylada iyo buuqa waa idhibaa, stress ma rabo. Marta takhtar baa jiifanaa, takhtar dowladda waxaa ta codsan ani uuraan qaadaa lee, takhtar 2 bilood xataa halay jiifiyo, 2da bilood, 3da bilood oo u horeyso takhtarta aan jiifo. Waxaan leeyahay jujubta meeshaas daawadeeda iyo cuntadeeda halaygu siiyo, halaygu ilaaliyo. Martii xoogaa oo labada bilood, saddexda
Ilaa aa ka dhashaa lagu ogolayaa.
Ya.
Ilaa aa ka dhashaa lagu ogolaya in lagu xanaaneeya. Xanaanada oo naagaha uur kala lagu geeyaa.
No, laakiin ilaa aan ta dhala ma rabo. Tilihii waxaan rabaa 3da bilood oo u horeyso.
Fiiri, jugjugta waxaa ka tahay ilmaha Mudug ku dhasha maanta Gaalkacyo madaxooda waa kala dheer yahay, laami ma lahayn moogtahay, jugjug jugjug. Marka ilmaha Mudug ku dhashay Gaalkacyo ka yimaado madaxooda waxaa moodaa afar dirta, afar derbi baa moodaa. Iska ilaali jugjug.
Hadhow ilmo oo dagaalamaya inaa dhashaa ka baqa haddaa xanaanada tegi weyso.
Ya.
Xanaanada haddaa tegi weyso, baxaraa ku jirta. Xanaanada tag, markaa saas ur u yeelato ha lagu ilaaliyo, jugjugta iyo iska ilaaliyo qaylada iyo.
Ee maya, maxaa xanaano tagaa? Isbitaal ama jiif rabaa ku aruur rabaa ku markaa maanta uur isku arkee. Ay.
Tartiib tartiib.
3 bilood lay u haynaa, 4 bilood ma jiifi tiri, laakiin 3 bilood, 2 bilood isbitaal lay u haynaa, aan soo jiifanaa.
xataa Bisha lixaadaa tegi, wixii ka dambeeya no aan bisha shanaad.
Idhegeyso, idhegeyso, isbitaalka buuq male toow, isbitaalka ma lahan stress labo, isbitaalka ma lahan jugjug inaad gaari raaraacda ma lahan saddex, isbitaalka ma lahan stress iyo buuqbuuq iyo culculays aad qaadayso. Adigiya sariirtaada aad jiiftidaa lagu soo adeedaa, cuntadii waa lagu siinaa, wixii baa lagu teenaa. Dee intaasaaba rabaaba ani marta haddaan dhalo.
Xitaa waa lagu qubeeyaa, moogtahay?
Haadee, ani saasaa rabaa ma ninta gurigiisaa jiifaa.
Haa. Afaarta hoose waa lagaa xiraa oo shaqo badana lagaa qabaa.
Ama mid kalaa jirto, mid kalaa jirto.
Istaahile, xaajigaa gurigiisa jiifano, isbitaal maxaa ku fale?
Dhegeysee adi, ama xaajiga ninta uurta ii yeelo gurigiisaa jiifanaa. Lacala hadda nintaan hadduu uur ii yeelo gurigiisaa jiifanaa, wuu ku qasban.